Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan ay u sugnaatay maanta halkan isugu keenay. Awalan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha heer qaran ee haweenka ee xisbiga Kulmiye Marwe Zahra, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabadana ku sharfay xogayaha xidhiirka gobollada iyo degmooyinka Mister Nagiib oo dhowaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdi Xuseen oo magacaabay, iyo xogayaha laftirkiisa Mister Nagiib oo aan leenahay xisbiga kusoo dhawow, haweenka qiimaha badan leh ee xisbiga Kulmiye, marti sharafta inta halkan ka fadhida xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka, siyaasi Orogmooge iyo dhammaan intaana ishaydu qaban, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa munaasabad u reeba runtii soo dhoweynta xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye Mister Nagiib oo uu harimo sharafeedkana ku maamuusay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbi ahaan farxad bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno. Xisbi ahaan sharaf iyo karaamay noo tahay in la magacaabo waxa weeye mid ka mid ahaa awalba akaadirtii xisbiga Kulmiye, hore u tartamay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ee codkii uu keenayna ay rag ku fadhiyaan golaha wakiilada. Maantana kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waxa weeye raqbada ku jirta uu ku kordhin doono xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Soo dhowow baanu leenahay, aad iyo aad baanu gacmo furan iyo wada shaqayn wanaagsan. Waa xisbi dee awalba ay madax u ahaayeen dad ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, wadajirka ummadda, akhlaaq wanaagsan leh, dad la dhaqan leh, kana tilmaaman bulshada kale iyo xisbiyada kaleba. Dadka xisbiga Kulmiye qofka ugu sarreeya ilaa qofka taageera u ahay ugu hooseeyaay ay yihiin dad akhlaaq wanaag ku sifoobo. Intaasu baan annaguna ka mahadnaqaynaa. Xisbi ahaana sharaf weyn bay noo tahay in la maamuuso, in la karaameeyo mas-uul ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad waanu soo dhaweynaynaa, waanad mahadsantihiin. Xaadhimo sharafeedkanna waxaanu xisbi ahaan uga mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala.